Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dhulkeenna saasoo kale inooga dhigo nabaddaasi, xuduudta xuduud, adigoon wax dhibaataanad arag, tartiib aad iskaga gudbaysa, insha Allah biidnillaahi kariim. Cidina ku joojinayn, cid ku dhibaysaana aanay jirin. Ilaahay baan ka rajaynaya, insha Allah, ummadda Soomaaliyeedna biidnillaahi kariim inay dantooda gartaan. Wax ka wanaagsana ma jirto. Adduunyadu saasaa layskugu gudbayaa, nabad baa lagu wada nool yahay, qofna qof ma danqanayo. Annagoo ajnebiya oo madow oo weliba muslina ayaan meeshaan doono maraynaa, nabadqab baan ku soconnaa, alxamdulilah. Dhulkeennana saasoo kale nooga rajaynayaa. Qaybta dhinac biyaha iga xiga, maasha Allah, dhulka qurux badan maxay ahayd. Saasoo kale aan rajaynaya, insha Allah, inuu waddankeena Ilaahay ka dhigo oo inaga saaro xogaaga yare weli inagu sii hadhay. Imika waan fiicanna, alxamdulilah, laakiin weli wax yar baa inagu sii hadhay, insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa intaana inuu Ilaahay naga qaado, insha Allah, oo nabadqab ay hooyooyinkeen iyo carruurteen iyo inaguba nabadqab aan ku marno, oo qofka Soomaaliga meeshuu doono u maro isagoon meel laga soo celinayn, uu ku marayo Soomaalinimadiisa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Oo qoobadahan iyo waxyaabahan inagu xidhana dhinacyadeena kaga dayrin oo dhani Ilaahay naga furfuro, insha Allah. Insha Allah, Ilaahay baan ka rajaynayaa biidni illahi kariim.